Dhiiragelin u samey naftaada oo ku kalsoonow mar weliba. 25 siyaabood oo naftaada aad ku dhiiragelin karto ayaanu kuu soo gudbin doonaa. Muhiimad gaara ayaynu leeyihiin 25-kan qodob. 1, naftaada heshiis la gal. Heshiiskaad naftaada la gelaysid waxuu noqon karaa mid yar ama mid weyn. 2, iska dhig qof markiisa hore dhiiran. Haddii ay jirto howl aadan ku dhiiran karin inaad qabatid ama caajis uu ku hayo, waxaad markaaga hore si nafsiyan ah naftaada ugu dhigo qof xiise howsha u haya. 3, waxaad isweydiisaa su-aalo niyadaada kor u qaadaya. Subax kasta marka aad toosid, waxaad isweydiisaa su-aashan oo kale. 4, yeelo hadaf sareeya. Waa inaad yeelataa hadaf weyn iyo sidoo kale hadaf cayiman. Hadafka sareeya waxa uu naftaada gelin karaa dhiiragelin badan, siiba marka maalin kasta hadafkaagu in yar uu u jirsado. 5, waxaad ka bilowdaa wax yar, kadibna horu u soco, waxaad gaaraysaa meesha ugu dambayso. 6, hawsha inta ugu culus ama ugu adag ka bilow. Marka aad isdhaafisid ama aad qabatid hawsha ugu culus ama ugu adag aad maalintaa leedahay, isla maalinkiiba waxaad dareemaysaa in maalinkaagu fudud yahay, hawshuna ay fudud tahay. 7, waqtigaaga qaado marka hawsha aad bilaabaysid. 8, naftaada cid aan ahayn barbardhig ha ku samaynin. Marka aad naftaada aad la barbardhigto qof kale, waxa uu dhaawac u yahay ama u geyn karaa kalsoonidaada iyo sidoo kale dhiiranaantaada, waayo markasto waxaa jira qof kaa guulo badan. 9, xusuusnow guulaha aad adigu mar walba gaartid. 10, ku dayo dadka wanaagsan. Ma leedahay qof aad hiigsatid ama aad jeceshahay sifaadkiisa inaad yeelato? Waxaa noloshaada bedeli karaa ama kobcin kara waa in aad dadka wanaagsan sifaadkooda ku dayato ama aad leedahay qof gaara oo aad ku dayato mar walba. 11, ha ilaawin inaad naftaada madadaalisid si aanad stress ama culays badan iyo buuq aadan u dareemin. Waa inaad naftaada madadaalin u samaysaa. 12, samayso waxa la dhaho baaxadda kalsoonida. Baaxadda kalsoonidu waxaa loo soo tarjumi karaa waxyaabaha aad markasta si fudud amaba si aan cabsi ku jirin u qaban kartid. 13, ha ka baqin guuldarrada. Guuldarradu waa qayb ka mid a nolosha, hana kuu noqdo tixraaca guulaysta mustaqbalkaaga. 14, baaritaan kasii samey hawsha aad qaban doontid. 15, waad inaad og tahay ama aad garataa sababta iyo asbaabta hawshan aad u qabanayso. 16, sii qor hadafkaaga iyo sababaha aad hadafkan u leedahay. 17, ku dadaal markasta niyadaada iyo fikirkaaga inuu noqdo mid wanaagsan oo positive ah. 18, TV-ga iska yaray. TV-gu wuxuu noqday waxa ugu waqti lumiska badan. Ku dadaal inaad yareysid haddaadan goyn karin oo aadan iska dhaafi karin. 19, hawsha yaryar ee aad leedahay markaad yareysid, waxaad noqonaysaa mid dhib yar oo hawshu ay u yaraato. Waa in aad u yeeshaa tallaabooyin yaryar oo aad u qaaddo howshaasi. 20, naftaada mar kasta update garey oo dib usoo kici si howlo badan ay u qabato. Ka fogow waxyaabaha naftaada murugo gelinaya iyo waxyaabaha kale ee negative-ka ah ee naftaada dhibaatada gelin kara. 21, adeegso awooddaada maskaxeed ee Rabbi uu ku siiyey. Soo qaado xaansho cad iyo qalin, kadibna xagga sare ku qor qayb noloshaada ka mid ah in aad rabtid inaad wax ka bedeshid. 22, waxaad ogaataa waxyaabaha kaa farxin kara, kadibna samey, laakiin yaanu noqon wax howlahaaga kale kaa mashquuliya. 23, waxaad dhegaysataa muxaadarooyinka iyo khudbadaha naftaada kalsoonida ku abuuri kara. Waxaa jira muxaadarooyin badan ama khudbado badan oo internetka ka buuxa oo dhiirigelin kara naftaada. 24, bedel qaabka aad u fikirto. Qof kasta si buu u fikiraa, waxaad isku daydaa inaad bedeshid qaabka aad u fikirto. Qodobka ugu dambeeya ee 25aad, waqtigaaga ilaasho. Hantida keliya aynu haysano waa waqtiga, marka isku day inaad ilaashatid waqtigaaga. Haddii aad 25-ka qodob samayso, waxaad noqon kartaa qof wanaagsan oo leh xirfad iyo sidoo kale kudayasho, islamarkaana hormariya hadafkiisa. Waxaadna naftaada ku dhiiragelin kartaa wax walbo ay u baahan tahay, waana ku muhiim ee fadlan dabeecad ka dhigo 25-ka qodob.